Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa, soo dhowaada. Waxaa aanu ka cudur daaranaynaa oo runtii aanu apology ka bixinaynaa muddada badan ee dheer ay nala jiidantay inaanu imtixaankan yar ama testkan yar aanu idinku yeedhno. Waan rafanaynay intaasoo dhan, aanaan dhayalsanayn, laakiin iska duruufo iyo waktiga iyo howlo badan iyo golayaal iyo waxbaanu ku mashquulsanayn. Marka waa idinka raaligelinaynaa midhka, in badan baa sugayseen qaarkiin. Marka aad iyo aad baan idinka ma taqaannaa idinka, marka waan idinka raaligelinaynaa runtii jiitanka iyo waktigaa dheer aad sugayseen ee aad aada u danaynayseen. Aakhirkii waa nagan maanta nimi. Waa test yar baanu idinka qaadaynaa oo ilaa tobaneeyo su'aalood oo aad af Ingiriisiya. Af Ingiriisi sababtaan uga dhignay waxa weeye positionka kan aan qofka u doonayno ama labada qof hadba waxay noqoto, waxaa dee wuxuu la shaqaynayaa ajaanib in badan oo ka mid ah ajaanib buu la shaqaynayaa. Markaa inuu qofku af Ingiriisida yaqaano oo aada u yaqaano waa lagama maarmaan. Soomaaligeena de innagu dhexdeenna markaynu nahay waa iska wadanaynaa, laakiin inuu qofku af Ingiriisiga yaqaano waa lagama maarmaan. Sidaa daraaddeed baanu uga dhignay, yaanu af Ingiriisi uga dhignay. Waxaan aaminsanahay kulligiin waad ka bixi kari lahaydeen positionkan. Markaanu CV-yadayna eegnay, dee dad wada qualified baa tihiin oo ka bixi kari lahaa oo positionkaa qaban lahaa, laakiin nasiib darro dee awooddii iyo dhaqaalihii iyo imkaaniyaadkii aynuu haysanay baan inoo saamaxayn midkaa. Sidaa daraaddeed bay dee imtixaanka kalifay. CV-yadu baanu selection ka samayn kari lahayn oo shortlist ka samayn lahayn, laakiin waxay nala noqotay inaan laga maarmayn inaynu imtixaan yar qaadno oo aynu ku sii kala saarno. Imtixaankan marka aynu qaadno ee aynu saxno, waxaynu haddana shortlist baan samaynaynaa oo interview baan qaadaynaa, waanu idinku sii kala xulaynaa. Sidaa daraaddeed waan weli waa idinka raali gelinaynaa, mar labaad waan idinka raali gelinayaa jiitankii. Waxaynu ahayn 16 qof baan filayey oo qaar baa noo soo jawaabo oo yidhi ma imaan karayno, laakiin 16 baa aad ku soo jawaabteen oo tireen waa ku imaanaynaa. Iminka waxaad ku fadhidaan sagaal baan u malaynaya, saddex, shan, lix, toddoba, waa sideed, sideed, sideed baad ku fadhidaan. Waa kala badh intii aan sugaynay. Iyaguna markay yimaadaan bay bilaabi doonaan, laakiin waktigaa waktiga mar isku mar baa la dhammaynayaa, lama uma sii daynayno inay iska wataan. Waktiga nasiibkood inta ay yimaadeen, muddada ay yimaadeen intay ka gaadhsiiyaan ama ay qoraan waa nasiibkood, laakiin waanu u ogolaan haddii ay yimaadaan. Mar labaad baan idinka raali gelinayaa jitankii, waa idin salaamayaa. Ha loo soo qaybiyo gabdhaha. Waxaan idinka codsanayaa, iminka dee waad ogtihiin oo caalamkii wuxuu iska noqday bahalkii bahalahan technologygii baa waxwaalay, inaad bahalaha laptopyada iyo ma taqaannaa mobilada inaad iska dhigtaan oo meelahan meel iska saartaan ama halkan dhigtaan ama miisaska saartaan ama maasha Allah, waayo bahalahaas questionka iyagana qaar badan oo ka midi waaba laga helayaaba toos. Marka waynu bilaabanaynaa, waa laydin qaybinayaa. Warqadda hore magacaad ku qoraysaan iyo warqadda hoose, warqadda sare aad magaca ku qoraysaan ee questionsku ay ku yaalliin. Ta hoose, ta kuwa ka hooseeya waxba ku qori maysaan, qoraal de waxay su'aaluhu baad kaga jawaabaysaa. Annagaa ku qoraynaa, wax number ku qoranayna, laakiin Ta sare un baad magaca iyo nambar ku qoraysaan.
Halkan laydin keenay, ujeeddada laydin keenay waxa weeyaan in si fair ah aad imtixaanka Ilaahay dee wuxuu qoray aad uga carartaan. Guddoomiyuhu awood buu lahaa inuu nominate anybody uu doonayo, laakiin waxa uu go'aansaday oo uu go'aansanay in si fair ah Ilaahay qofku uu qoray marka ka soo saaray. Waana odhan guddoomiyaha qof jeclaystay qof iskaga qoray. Marka insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa, Ilaahay idinkii waxaan idiin rajaynaynaa guul. Haddaa kan aydan inaad ku wada guulaysan maysaan oo dee lagu wada guulaysan maaye, Ilaahay inuu idinka dhigo ibafur oo wax ka khayr badan insha Allah aad heshaan. Qofka helana aynu u hanayno insha Allah biidni Illahi alkariim, aynu horeba uga sii hanayno. Marka annaga xaggayga waxaad ku ogaan doontaan insha Allah wax fair ah oo Ilaahay inagu og yahay. Maantana waa maalintii ugu horreysay Cashuuro, sagaalka cashir la soomayey, waa la wada soomayey inta badan. Marka Ilaahay idankii waxaad ku tashan doontaan, qalbiga gashanaysaan in sidii Ilaahay nagu og yahay aad naga heli doontaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Waa iska bilaabanayna.